Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oonu ku eegi doono sidii ay u dhacday xuska munaasibadda 43aad ee kasoo wareegtay xilligii uu geeriyooday Allahu naxariistay marxuum Cabdilaahi Maxamed Suldaan Timacadde oo ahaa abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed. Munaasibadda xuskani 43aad oo lagu qabtay magaalada Gabiley, gaar ahaana jaamacadda Timacadde ee Gabiley. Daawasho wacan.
Xalun baa saadiyo laygu yidhi saadka kor ee silsiladii taxnayd baan wadaa sariiradeedii balansaro sursuurtii helaya sibirta guudkeeda suura iyo mariiqii haddaan sabada faydfayday sabuuxiyo haddaan dayo bishii soorta laga dhaartay socodkeedii mawlid haddaan dib uga saanyooday safar waxay leedahay afilisiiga iyo oon rajaluhu sidaasoo kale igu salaameen carafana waxay soo sidiye saada fiirsade soddonkii haystee ka tegay laba sagaalaad 23 baan dadow sugayo waayaan saadaasha meetaha jiritaanka weeyaan. Waxaan daba saqaafoba haddaan suulka ku hayaa waa tira sandahan oon hacood loo sifayn karin sagal buuxa weeye ilaasha guudkiisii waa shay maruubo dadka saba barwaaqe waa saba ninkii soomanaasuunka furaya waa soodya gaajada tigtiya saxaladeedii waa saadaalo xilliyo wanaag lagu sinaada waa seef cadaawaha dishiya oonka kii siday sabir raaga weydho waa saa ugu imana salka ii dhig uu soo sanaasan cid toosnaay.
Waxaan ka horraysiinayaa marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi doqoni waa mukaabay ka xishootay. Raggii hore intayadii ka dambaysay iska tiic baanu nahay. Cabdigan aniga dacar muxuu ahaaye basbaas muxuu ahaaye adanka rabbi Xasan Galey kaad aragtaa wuxuu kordhaya odhay xanuunsanaya. Dee malaadaadana waa nagu dhowdahay, anigu waxaan isla meel dhexaad baa tihiin. Haddii aan idhaahdo siyaabahaas dhakhaatiirtu markaan u tagno waxay idhahdaan afar liq, Ingiriiskii baa odhan jiray laba liq, kuwana afar bay ka dhigeen. Waa iska liqlaado, waxba nama taraan oo Allah nagu socona. Intaas waa kabtankii hore iyo hordhici. Halkan laba shay baynu u nimi: bari iyo galbeed, guban iyo oogo, x iyo dhexmeelo goob dhexe meel kastaa laga yimaadeen. Horta waxaynu isugu nimi waa xuskii xusuustii profesorkii sheekhii caalimka ahaa ee Cabdilaahi Suldaan Timcade. Waxaynu horta halkaa uga baryaynaa duco ayaynu u nimay Ilaahay naxariistii janne inuu siiyo, nabigii inuu garab fadhiisiiyo, firdowsa ay ku kulmaanna waynugu ducay. Sababtaasina waa abaal uu inoo dhigto dalka u galay. Ilaahay baanu u diray. Dadku waa wada tooga fuliye, dadku aan yar idinku dheeraada, dadku waa wada tooga fuliye. Nin dameero iyo qararfle iyo biyoola loo diray, nina daarbis iyo nijaar iyo wasaaq baa loo diray, nina kuuli iyo majarafad iyo dabar hor baa loo diray, gabar daba qableeyaa la yidhaahdo gabaha dheeyana waa daba socotaa loo diray, nin sheekh baa loo diray, nin dowlad baa loo diray. Dadku waa badan iyo qof waliba toogaya. Annaga fanka iyo suugaanta ayaa naloo diray. Halkan iminka aan barnaamijka waxaan idiinku soo gaabinayaa 1958kii gobonnimada Somaliland, ila Soomaaliya kala gooni bay yahay, Talyaani baa watee, ayaa aan dhakhtar galay. Inta oortaana bay kaga dhacay nin baa mishiiniya igu sii daayo, dhakhtarka ayaa galdo 15 casha ku jirayo. Nin la odhan jiray, Allahu naxariistay, magaciisa Dage naanaystiisa, oo reer Jabuuti ahaa oo saabay xaqay xayraqay ah oo nin kaltan badan ahaa ayaa had iyo goor wuxuu nooga sheekan jiray anigii odayaasha dara ku jira Cabdillaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi gabayga cashadii dambumaan xariyo bal gabayadan aad sheegtay ninkan galbeed ka soo socday Timacadde bal iiga waran. Rasuuli tanaawi nala jooga oo waa kolkan Cabdilaahi Qarshiga ay isku xidhan yihiin oo waa gobonnimo doonka. Gabaygii ma wada hayee, bal wax iiga sheeg baan. Wuxuu yidhi dacarta dacarta malab dhabaqa miidiya macaan baa daayinku gees kaga daray oo doc kaga dhoway buui, docda kalena diilinta dhabarka biyo uu dadku ka oonbaxo ayaa daayinku ka dhoway buui, docda kalena dacar qadhaadh deebaa mun, marna dawo loo yaqaano, marna way darantay laba yidhaah Baa Ilaahay waa cilmiga uu dejiyey uu daxu kaga beeray dareenka iyo maansada ujeeddada doodayda dabuubteedu waxay tahay. Haddaba aan in yar idin dareensiiya buuri. Soomaaliya dowladnimo ma aha deeq dadoo aadmigu isu huro jeeroo
Wad hadda.
jeeroo dheeri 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 lagu doodo buuri.
Haa.
Dheeri waa waqti dheer dheeri. Kolkaa haddaba waynu damaacnay dowladnimo oo waan arkaa dayna kari mayno buuri. Soo dadaaba xidhaneh sidii golof guluf duulimaad ah, guluf duulimaad ah, walba soo dadaaba xidhaneh oo dayna kari mayno buuri. Waxse ay dawada doodu tahay, taladu waa doore, taladu waa doore.
Hee. Hee. Waay. Hee.
Dibnaha, afka, duurka iyo uurka iyo qalbiga haddii daacad laga wada noqdo ayaa gobnimo dunida caalamka lagaga doontaa buuri.
Waayahay.
Isu dulqaata, isdaadahaysta, gacmahana dirkiina isula qabsada oo doona oo daysta nabadtiina buuri. Yani geel baa la dhacayo, reer qabel baa lagu dilay. Horta gabaygii ninkii waan heli doonaa, laakiin intaasaa ka xusuustay.
Waay.
Halkaa markaan marinayo ayaa waxaan u wareegay dee ducadii maxsuusta ahayd.
Hee.
Taariikhdu ma yar ee waa sanadkaa 58-kii soo aaranayay gabayo dhaadheer oo dambe iyo dunida isku gabay waxaasaynu ku wareegnaa.
Haa, haa.
Taas oo kale in la raadceeyo oo gabadyada dib loo raaco ayaa wanaagsan, waajib.
Haa.
Siiyey waa hordhici. Waxaa nooga xiga xuska, xusuusta, ducada, duc walba la isugu dalkeena annagoo daacad ku ah, sharaf ku leh, dadkana ugu han weynahay weliba.
Haa.
Oo haddana yar ku taabto aniga iyo Cabdillaahi Suldaan Tima Cabde iyo Cismaan Gabihaye iyo Maxamed Ege Ilbir iyo anigan afarteedaa marbaa shaqada la wada qoro. Mustafa Xaaji Nuur baa loo diro, Gaandi iyo Axmed Warsame la idhaha baa Cadde oo baarlamankii hore ahaa iyo Aadan Bookax, afartaasaa loo soo qoro. Idaacaddaanu isku hay.
Haa.
Anigu boorigaraamkiisa beritoos waxaan ka qabanayaa in saacad ku dhow telefishinka qaranka haddii aan idhaahdo taasi dheerdheer waan soco walaale, nin meel dheer ka soo kacay maa taariikhduna iguma dhibna.
Waayahay.
Taasi waa ballan. Xalay baan ku soo jeeday 3 saacadood. Haddaan idinka laga bixi maysaan waxayse tahay arrin halkaasaynu xuskii iyo xusuustii iyo isugu nimid.
Aan iskugu iman.
Haa, taariikhdan sidaasaan idinku ballanqaaday.
Waaya.
Iminkana dalku wuu abaarsaday dabanigo iminka hees duca ah oo dalka ah oo dadka ah oo deeqda Ilaahay oo rooba ayaanu halkan ka qaadaynaa, iyana waan soo samaynay.
Haa. Ilaah. Wad haa. Oo rooba. Waka.
Wasalaamu calaykum waraxmat.
Wanaagga kolba uu gashaday iyo wuxuu kala hadlo ayuunbaa dee duugiisa dambe noqdaa. Iminka intayna caawa halkan fadhidaa Cabdilaahi Suldaan waynu wada jecellahay, war cid necebnaynu u jirtaa. Carabtuna waxay tidhaahdaa ina alxabiibi bilmaxbuubi yuqtadi.
Waaya.
Qofka wax jecel cidduu jecel yahay u dee ku daydaa.
Waa sidaa weeye.
Haddaynu Cabdilaahi Suldaan inagu jecellahay oo uu inagu wen yahay oo uu macna inoo samaynayo oo aynu caawa isagii halkan dee ku xusanno 43 sanno kadib, Cabdilaahi Suldaan waxa uu ahaa qof u taagan ujeeddo, intii uu noolaana ujeeddadaasi waday kuna xiiqay. Haddaad gabayadiisii dib u eegto, waxaa ka mid ahaa anfariirka Shiinahan dhigay Yurub ka uugaantay ee alif malyuun gaadhayaa waa u shaqureehe, idinkoon ardaa buuxin baad kala irdhowdeene, isma dayata iimaan qallalan eebbe kama yaabto, intan maad ahaateen haddaad u bixidaysaane.
Hee. Hee. Haa. Haa.
Irda nabada dhaaxaa la rogay moogta waa beriya dhexdays wada goysay baa kaleeda. Gabaygaa waxaa ku jiray ummadaha xorooba wasiiruma ilmeeyaan. Oo reerkaygiibaa iminka wasiir la siiyey, deetana waa wada muxaafid, haddana reerkaygiiba wasiir laga qaaday, haddana waa wada mucaarid. Cabdilaahi Suldaan qabyaaladuu inagala hadlay oo dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, nin walaalkii geed ku jiraa guul ma haybsado. Yacni gabayadiisii faraha badnaayee noocaasuu ahaa. Cabdilaahi waxa uu ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha siiyee, qof ka hadla nacaybka qabyaaladda iyo wadaniyadda, intaasaa lagu yaqaanay. Waar ilmaadeereel madariiqiisala barnay mise dee oohintii iyo xaaska teenina ahaatayde haddaynu iska qabyaalataba nadi Cabdilaahi Suldaan iska dayno. Kol haddaynaan mabdi'iisii iyo wuxuu u doodayey iyo wuxuu rabay iyo wuxuu damacsanaa iyo wuxuu jeclaa inuu arko iyo siduu ummaddiisa la doonaya midnaba haddaynaan inagu dhabaynayn, oo imika markaynu halkan ka baxna aynu dee reeranay, oo markaynu imika halkan ka baxna aynu isqabyaaladaynayno, oo markaynu imika halkan ka baxna mixnadii taallo, ayaa maxaynu Cabdilaahi waxbaa ku xusanaa? Cabdilaahi Suldaan isaguna wuxuu luxudka qaban lahaa inagoo qabyaaladii iska dayna, inagoo qurunka iska dayna, inagoo walaala noqona, inagoo mid ahaana, markaasaynu Cabdilaahi Suldaan waxu tarray. Waayo qofka bini aadamkii wixii mabdi'iisu ahaa marka la dhabeeyo ayaa ciddaas wax la taray. Laakiinse haddaanad qofka mabdi'iisii dhabaynayn oo aanad mabdi'iisii qaadanayn oo aanad wuxuu u halgamaya u halgamayn, laakiinse aad afkuun ka tidhaahdo, dee way iska nifaaq bay noqonaysaa. Kolkaa Cabdilaahi siduu jeclaa Allaha inaga dhigay, aamiindhah, siduu rabayna Allaha inoo dhabeeyo, isagana naxariistii janna Allaha siiyo, innagana Ilaahay dariiqasan hayna tuso. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qof kasta oo munaasabadan qiimaha badan ee lagu xusiyo Cabdilaahi Suldaan Maxamed Timacadde ka soo qayb galay, darajadiisaan ku salaamay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa fikirka xuska Cabdilaahi Suldaan Timacadde ciddii lahayd. Aniga kulle cid baa ii timiday, laakiin ciddii lahayd aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kale oon hambalya inaan bogaadinayaa sidaa uga soo qayb gasheen u soo ajiibteen. Ciddii fikirka in jaamacadda Timacadde loo bixiyana waan u mahadnaqayaa. Cabdilaahi Suldaan Timacadde wuxuu ka mid ahaa dadka Soomaalida kuwooda ugu qiimaha badan leh, ugu garashada dheer leh, wax diida ee wax ka damqada. Sida taariikhdu sheegayso ama gabayadiisa ka muuqata, inta badan qabyaaladu la dagaalami jiray. Wakhtigana qabyaaladu waxay noqotay wax caadi ah. Berigii hore dadku cudurrada TB-da iyo hadday ku dhacdo way qarsan jireen. Markaasaa laga yaababa inuu qofkaasi cudurkaa TB-da uu qarsaday inuu u dhinto. Iminka inagu maanta qabyaaladda oo cudura ma qarsana xataa. Ilaahay qabriga u nuuraan leeyahay. Halkan umaan soo istaagin inaan maasooyin ka tiriyo, halkan umaan soo istaagin inaan hadal dheer idhaahdo. Nin odaya ayaa hal lahaayo hashiba waraaba cunay. Markaasaa la yidhi wakaa raqiisii ku joogo. Ninkii buu qaatay oo waraabidu eriyadayo, waxuu eriyadaba gaadhi waayo iska soo noqoyo. Gurigii markuu yimid baa la yidhi, war waraabihii ma dishi? Markaasuu lamaana halka hashale inaan u ogaado. War ninka meesha tan caawale ee dadka soo dhaweynaya waa aniga. Marti sharafta meel kastay gobollada ka kala yimaadeen, abwaaniinta, mid kasta halkiisaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay ilaaha ku shafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabyaagiiba idinku idinka batay oo wiilal yaryar oo khataraa soo baxay oo oday uun ducada iyo jidooyinka ka sheekeeyey. Wax walba idinkaan laydinka helaa inaan cid kale soo wareegisa. Bal hadda odaygan gaboobay ee meesha la keenay dee waa weeye ninka la yidhaahdo Axmed Saleemaan Bide iyo aniga annagoo aan qiyaastii 18 ruux iyo diyaarad halkana laga saara. Waxaa nagu jira sideed uu ugu yaryahay asagu. Safaaradii markaan tagno baysaa noo noqdo saale war waa sidee, xaggee ku socotaan? Kor intuu u baday ui mooday baad moodeen walle timahan aad arkaysaan caanaha soo mariyey, dhac dhac dhac, markaasaa gaabka yaabayba. Marka caawa tiiba soo xusuusno. Anu bidaar baan leeyahay. Reer Gabiley 14-kiiyo 100-kaan salaamayaa. Anigu gabyaa miihi, laakiin iska har ma ogolay. Meeshii Axmed Saleebaan ba ka soo qaatay warmihiisa.
Aniguna seefaayigaan ka sida. Inaan gabay tilmaama markay ila tixqaadayso, inaan gabay tilmaama markay ila tixqaadayso, tabta socodka lafyaa ila turuqa dhigayga, tintan meesha laga beeray iyo tuduucyadan reebay, intaasay taswiirigu tahay oon ku tiriyaaye, balantabta masooyin baad igu tumaysaane. Balantabta masooyin baad igu tumaysaane. Dadweynaha halka wada fadhiya mase taageerka wasiirada tilmaantaleila toxda barasabka Cabdiqays tabtuu yeelay iyo taliyadan magay, tallaabooyinku qaaday iyo tubitaaba yeelay, markaan gabayada tubaayanta iyo wow mago balogow taxriirigu jirtay baan toosileeyahay. Taar la diray, teleefoon baxay iyo niman dakaatiira 30,000 oo hadala yuutiibku qorayaaye, aftubaanka lagu rugay waa looma taliyaane, tuugada inuu cunilaa tana wawayse dabtaan ujeediyo dicbaa wali tusmeeyaay. Abwaankii tilmaantiiyolaa tirintii hadalka ee gabayadu tiri nooga tohba laga waayey, jaamaca tilmaan lagu qoriyo tooska magaciisa oo tima cadda waa inuu hadalku taabtaaye. Abwaankii tabadiga tabinta mansoo dhan jaamaca tilmaan lagu qoray tooska magaciisa oo tima cadda hadalku waa inuu deqaadaaye. Waa Gabiley caawa waa golawey, garoor meelo banna, gogol meesha ma taalo, waa hoolkaa gudihiisa. Habeenkaad gabay maagto, nin geeraarka yaqaano gudbiyaa la rabaa, goldaloolada hoosiyo godkaa layska jiraa, geexda maansiyo heedlo ilamaa garbahaygiyo halkaa guudku ku yaaliyo, gafuurkaan ka hadlaayiyo, sankoo geeska duleeliyo, bashiintayda galkeediyo, geedma waayaha feerhkiyo, calooshayda galkeediyo, gunaanadkiisiyo beerkiyo, wadnahayga ku gaarka caawa gooxday taalo. Haddii aan gambiyayo dadkaan gabileeyo waan garaabilahaye. Gabileeyo waan garaabi lahay. Nin hadduu gabay maago geeraarkaa tirinaysaa, goldaloolada hoosiyo godka looga ceshaa, halkaa goobtan ahayd caawa roogan guduudan, isboodkaa nalka gaarka, gabankaa yara gaaban, hadalla sii gudbin maaye, gudub oo iska dhaaf albaabkii iyo gaarka geesa weyna bilayska, gaar ahaanba wasiiro barasa gurxamaaya intaa goobta ka buuxdo. Markii aad gabay maagto go'aan baa la ridaaye. Raacooyinka hoose cirka oo galab hooriyo ku salaaday sideed buu hadba soo gambiyaayayo, ma geeseeya qabyaalado, gefka loogama yaabo, qabiil goob kuma doonto, ma gurguurta habayno, geesigii ummadoo dhaniyo waa gabayaal la yaqaane.
Jilaca doogodka jiifa ingogiisa iyo jiidhka gubankiisa cadaabkiyo inaan naaruba gaadhino guula ay janno geeyo ayaan goobaxayaayo ku geeraadahayaaye dadkaa reer Gabileeyo sidaa mau garateene. Geeskalaanu ka dhowriye horta fiiri go'aanka gudadkii indhihiisiyo sankaa goodiga dheer leh weliba gaabanahayniyo gafuurkiisiyo muuqa siduu ku lawmay gulaanku dhaarshaye gaantii nabigiiyo makunkii ambiyaaliyo Quraysh soo gantamaysaa dadkaa reer Gabileeyo amiinaad garataaniyo faatixaad dambidaaniyo golaad ku gashaaniyo garashaa la rabaaye mago'ow hadalkaygu markii aan gudbinaayo gabdhaa reer Gabileeyo mashaarad maad gabidaane. Bidhaantiisoo dharkiyo bilic baa igu filay baayatuulaar. Kale waxaan lahaa haddaad Gabilay tihiin gabdhaha oo quruxsan iyo gabood iyo meersan iyo guryaba waadeedi. Gaadiidkale waxaan lahaa wasiirkuu gaara iyo shoqood waa soo gurxamay. Mustafa waa gaasigii gayga loo garan jiriyo weliba kii soo bahaa. Gudooshaa jooga iyo gabdhuhu waa wacan yihiin. Gabyaaga buuxa iyo geeraar baa wada jire. Waintaa ma garatee? Qurbaan oo tumay maaye. Madaxdii oo dhan baa fadhida, Xasan Ibraahim baa fadhiya. Markuu saa u fadhiisto koofiyad uusan ka saariyo ku sibaaqan cumaamad suldaan weeye xalaala sandheeraa la dhahaa waa soonkii Gabile sinjigiisiyo boorame waan salaamahayaaye ma suldaanka adduunkiyo sajaa badanaaye. Marka anigu waxoogay macaankaa iga dhacay. Hablaha booskaa fadhiya bishaariya khayrka iyo bilicii muuqatiyo bahday waa quruxsan tahay biyaha sheegan iyo dunidu waa baxsan tahay. Baadii kale waxaan lahaa bishana waa yaaba yahay marka.
Ama xafladda Allaha u naxariistay Cabdullaahi Suldaan Timacadde. Waxaan soo dhawaynayaa xafladda cidda qabanqaabisay iyo ciddii u aabba ahayd iyo gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha muxuuha ciidanka maamulka gobol muxuu haya jaamacadda. Aad iyo aad baan soo dhawaynaya. Waxaanaan soo dhawaynayaa guddoomiyaha gobolka marka hore ahaan jiray, iminkana wasiirka ah Shacayb baan soo dhawaynayaa. Odayaasha duqaydiga Ibraahim ka mid yahay yaa soo dhammaantiin baan soo dhawaynaya. Waa inoo salaamaya, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Haddaan intaa iyo ka taataabto, Cabdilaahi Suldaan lama dhalan wiil, gabadhna lama dhalan, keligii buu dhashay hooyadii aabihii. Sidii buu deedna markaasoo keliya oo madya ayuu ku guursaday Jabuuti isagoo jooga barisi Caala Guuleed. Waxay u dhashay aniga, waan way kala tageen. Haddana wuxuu guursaday Arda Qalalaciye, waxay dhashay afar hablood iyo inan. Waxaan haddana guursaday Arda Tukaale, waxay dhashay Samsam Cabdilaahi oo agtiida joogtay. Intaasi kadib waxa weeye maanta inta dibadda joogta iyo inta gudaha joogta ee halka fadhida iyo inta dibadda kale ku maqan, Cabdilaahi tafuurkiisu maanta waxa weeyaan 45 qof weeyaan. Marka waxa weeyaan inamo badan baa halkaa jooga oo u habyanahay oo xambaaray oo iyo Cabdilaahi kala dhashay ayaa jooga. Waxaa maanta Ilaahay mahadii ah anigoon aabahay guriga dhalan oo gabadha dhalan inaan maanta intaasoo farxada oo Somaliland leedahay oo caalamka intii Somaliland aan Ilaahay ugu soo dagaalamay aan dib joogo oo maanta ku farxsanahay oo aad iyo aad ugu farxsan. Waxaan xasuustaa gabayada ka tiri jiray marka gobonimo haddaan ka soo warramo maantuu taariikhda galay gobonimo uu maamulo, wuxuu Ka bilaabay heerku ka gaadhay iyo heerku ka joogo iyo heerku ka dhintayna maanta Soomaaliya way og tahay. Waxa weeyaan maanta haddii aan ka soo qabo yar gabayadiisii, waxaan ka xusanahay maalintii la isku darayay labada gobol, Soomaaliya iyo Soomaaliya, maalintii la isku darayay hadalkiisii ayaa ka hayaa cajalad. Waxaanay tahay cajaladaasi maalintii waftigaa ka yimid Xamar, Booramuu noo dhaafay. Waxaa la socday waftigaa Cabdiraxmaan Tug, Allaha u naxariistay. Gabaygaasi wuxuu joogay faras buu ku joogay, kalabad buu joogay. Dadkii oo soo banaanbaxay baa la dhaafay, waa la soo noqday. Haddana wuxuu markaa ku dardaarmay waftigii markuu yimid, wuxuu gabay ku hor joogsaday isagoo xamar faras Xamara ku jooga. Wuxuu ku hor joogsaday gabayga la yidhaahdo kolkuu wixii kala soo dhameeyey, wuxuu dadkan maanta aan joogno nimankii ku dadaalay, dacwadooda dhammaystay, kana daaqa ka tuuray ee dacwo aanu ahayn ee duqaynii baarlamaanka haysta baan maqlayaa. Dakadii Xamar baale ha dakaysa maqaaji babaradaadku ha qaado dooniyaanay ku baydhi dowlad soo gashay ma ihine dantuu baa laga diiday ee duqaynii baarlamaanka lama daaqna hashaankaasi haraad badan ku garaacayay, hashigeesiyaa saddex badan baa ku gacaseeyey. Hashaankaasi haraad badan ku garaacayay, halkaa geesta xitaa kala joogay garabkeeda markay gawaha loo cunay, galabta foo qaaday daraadii loo lahaan mayla tahay waa ka gaagixine. Hashaankeeda waayow libaax uga gaboon waaye ina qoraya caw uga tago waa dhimay. Hadalka haddaan soo gabagabeeyo, maanta aniga maanta aabbahay keligii ahaa, maantana Soomaali oo dhan ka dhexeeya. Marka waxaan ku faraxsanahay inay Soomaali dhan tahay madaxdaydii, mas-uuliintaydii, walaalahay. Maanta dadku uu iga jecel yahay cid walba wixii Cabdilaahi dhalay. Marka.
Xuskan Cabdullaahi Sultaan Timacadde. Marka hore, asalaamu calaykum. Waana idinku soo dhaweynayaa sida weyn aad u ballaadhan aad uga soo xusteen Cabdullaahi Sultaan Timacadde. Waxaa maanta aan dardaaran siinayaa dhallinyarada maanta abwaaniinta ah ee halkaas soo fadhiya oo lagu mahadnaqayo kasoo qaybgalka xuska ay ka soo qayb galeen. Waxaad ii ballan qaadaan inaad la dagaalamaysaan waxa qabyaaladda la dhaho, qabyaaladda inaad dagaal ku qaadi doontaan, inaad mowqifkii uu Cabdillaahi Suldaan lahaa aad kaga dhabaynaysaan. Walaal, ayaan isku dardaaraya maanta. Waxaa kaloon leeyahay in loo sameeyo waddanka xuquuqda qoraagu leeyahay, oo madaxweynahan ka codsanaya Jamhuuriyadda Somaliland, xuquuqda qoraagu leeyahay ninka suugaanyaanka, ninka ah fanka ku jira, in loo sameeyo xuquuqdii uu lahaa. Aad baan taana u jeclaa in la sameeyo dalka.
Timacadde, University of Timacadde iyo dhimashadiisii oo maanta ku beegan, aad iyo aad baan u salaamay horta marka hore. Marka xige, taariikhda Timacadde wax la soo koobi karaya maaha taariikhda Timacadde, balse gabayga intaan ka gaari kara ayaan yar taaban doonaa haddii Rabbi idhaahdo. Inta gabayda Soomaali gebi ambase geeraarta, inta geela kala qaada iyo gocashadaa sheegta, gidigood addoommada haddii laysku wada geeyo, in araar Suldaan gaadhaya geeska muu iman. Weli aan go'ayn buu ahaa sidii gacamadii Niil, garsoor iyo cadaaluu ahaa guula soo diray. Haliya garasho dheer buu ahaa goriya ayaan godka lagu jiray, wuxuu ahaa geesigii qaran. Wuxuu galay, wuxuu noo galiyo, wuxuu abaal geystay iyo wuxuu guyaal noo akhriyay gabayda taariikhda kidacaa waleelkeeda ayaan laga geyoonaynin. Geeriyo kushaaniga helin garuusha maandhow garabkay banaysay dhaxan iiga gelaysaa gabadana igu soo fuwa gudub inoo taalo. Afartaagaad iyo hooga iyo gabayadaydiidhe difaacooyinsa roob soo kiciyo geedhi ina nuurdhe wuxuu dhaala aaliyo shabeel goorkugulankoodii madficiyo gantaalkoo la diray goobtii loo ridaydhe garyaqaankii ina Faaraxiyo guri laftiisiidhe. Geelaysa baryaha taniba waad nagu gafaysaaye, hadda geesigii noo kacaad naga gabsiisaaye, kuwii hore Cigaal qaada iyo sheekh guurtidee gaariyihii ku xigay baad geysay aakhiree, gafuurweynka iyo nacasta waad garab maraysaaye, magashaad ku leedahay ragga waad gagabisaa, magashaad ku leedahay nin ragga waad gagabisaaye. Waxsan abadka iga googo'ayn. Gaariya abwaan buu ahaa garasho dheeraa guladaa waxaan uga socdaa gabayadaa heesta. Gaariya abwaan buu ahaa isna garasho dheeraa, Garta macalinkeedu waa lamana gaadhaan guuraabsho weyn baa geeshka maamula gacal iyo xigaal buu aagogodhigiisii geediya dishaaniga ilan gorosho maandhow garabkay banaysaa isagana dhaxniyo gelaysaa. Kuwaasina bidkeygooga go'an guurka maran joogo hadba gacal isdilay iyo xigaal iyo gorniqi doona calankeenna guuleed ayaa garhka qaban doona. Golayaasha yaa shiray khudbada gebe u soo jeedin yaa gaadhsiin halkiisii liitay gara marayaane. Maansada ku xigta tollaay baa laydhaa. Tollaay baa laydhaa maansada. Tollaayo tollaayo 70 xaalaa laydhaa maansada. 70 xaaloo fajacay tabanayaa mooyi. Waa tollaay baa laydhaa maansada. Tixda gabayga nimankii ilaah taamudka u siiyey tima caddaaf loo iyo ilaa tidciyadoodii jawlihii wax taataaban jiray tababarkiisii tumaatidii Gahayr iyo ilaa tidciyadii Qaasim Cali Jaamactaygu u xidhay taajka sharaftiisa. Tiradoodu way badantahay anoo 10 ka soo qaadan. Hadda nimankaa taabtay baan tigir ka haystaaye anuubaa ta joogjooga oo taagan weligaye anna teeriskaygii inaan tuurta ma ahayn ee tollaay oo tollaay oo tollaay maxaa talay soo gaadhay. Tollaay oo tollaay oo tollaay maxaa talay soo gaadhay. Tuurkii dalkaba ku qabtee taabay gebigiisa ee 10-ka maalmood ku helay tabanayaa mooyi. Tafaraarankii kaaga baay calanka kuu taagay toolmoolihii in cigaa tabanayaa mooyi. Sheekhii tayib iyo lahaa taashka iyo laydhka ee nabadda tiirka uu ahaa tabanayaa mooyi. Sheekh Ibraahim Shariif tayli gaadhayo samakataris xumama taageera ee aan turxaantaba lahayn tabanayaa mooyi. Meegaagii tawfiiqda iyo talada loo daystay ee taliska aafada necbaa tabanayaa mooyi. Taliyuu ahaa inama taan lamana taabtaane tawfiiqihiisii runtii tabanayaa mooyi. Nin tanaasulaa waa shay wax kuu taraye tabtii Muuse Goodaad lahaa tabanayaa mooyi. Raggu malagu towigala yidhi aniga oo taagan uu taqalkii aakhira ku riday tabanayaa mooyi. Raggu malagu towigala yidhi aniga oo taagan uu taqalkii aakhira ku riday tabananaayo mooyi. Tuska roobku waa inuu da'aa toogna buuxshaay todobkiiyo cirkii hoori jiray tabanayaa mooyi. Taariikhdu waa waxaan hadhayn, taariikhdu waa waxaan hadhayn teedna wuu qoray daahirkii wax toostoosin jiray tabanayaa mooyi. Tookiyo ilaa Yurub Galbeed waan igii tegey Somalilan taabacoo tiiriyaanidhi taqabale kolkaan tuuray ereyga iyaguna Talyaaniga xunbay turubka la dheeraan. Labadii tukana waxay wateen talagalkoodii tuug iyo qashiin ba ay helaan cidna u turin. Tawoogaha bulshada laga jiraan weliba tahaa. Intaa ku dhufo igu dhufo calankan ka hadlayaa igu dhufo dee. Waxba gabaygu yuu ila tafina waxaan ku soo taabay. Waxba gabaygu yuu ila tafina waxaan ku soo taabay. Sii diba tuko-ayo markale turuqu weylooba tukuri xumaa waa socdaa waanu tegayaay. Allow calanka tawxiidka badan hayo kala tuurin ilaahay wax loo tari jirow tala adun baale. Wasalaamu calaykum. Xagga jacaylka hees qadow laydhaa hees laydhaa qadow baan nii qaadaya. Waan gatay. Wow, waxaan ka warrami doonaa jacaylka intuu caashiqu dilay baan ka warrami. Dabeecalameedii daayaha u roonayd markaan daba dhankeegaba dhammaan lagu kicin jiray talow maa la iga dhacay ma rag baa anoon dhiman iilkaba u dhaadhicin dhinaceeda jibsaday yartii laygu dheehee qalbigayga lagu dhigay wadnahana ku dherarayd awdhamay haldhaaley talow maa la iga dhacay ma rag baan anoon dhiman iilkaba u dhaadhicin dhinaceeda jibsaday dhowr soo hillaaciyo dhaberooblamoodiyey dhalinyaro intaan ahay hadda dheehu kugu yaal haddaad ii ku dihatana kaa dhowrsan maayo adna ha iga dheeraan qoyskabaa noqonon dheebo oo adna dhinacaaga la qabo rag dhibaato gaar iyo dhacdhacdaba waaye haddii jeelka lay dhigay.
Aan ku luuqeeyo waxay noo geli doonaa un gabayga.
Gabay waa nin khasbaayo, nin gardaadin yaqaano, guulahaybadu siiyaqane, gurmadkii ku cabaaday ama geeya dhalaano, gal xareeda dhexdiisa hadba geesu maraysa ama meel kariyaado, tiyo waan la godoomay, sagal guudka ka qoortay, gedaasaan kudu sugnaayo gudihiisa jidhkayga. Markii uu warku gaadhay murtida soo gudbinayayon, ana gabsha ahaaye, garaarkan hakinaayey, haddaan shiilka ka gooyay oo aan soo ganayaaye, nin walowba guddooni. Idinka gobahayo Ilaahay guradiina ku gaylaanshay wanaage, sidii meel guba doono calankeedii la geeyey, weydinkii gebigiinu dowga gaabka tugnaaye, arday daaba gadoode waaye goobta sugnaa iyo garcadaiyo musheekhiyo gabanka iyo dhallaankiyo gaari reeru sarraysiyo haween guudka qurxooniyo laamayda girgirkeeda dhammaangeedu baxaysan lulayeen gacmihiine gamaan caynba kacayniyo inta gawaari nagu soo galbiseeneed, weliba geedda ciyaarka gogoynaya ammaantae, wadaadgada ramadkiisana gorfacaan ahaana sidii dhayla qudhaysa nala gaadhay korkiibe, dabadeed guryo nuur leh gobol raaxa lahaydiyo gasin caynba kacayniyo sidaad noo garateeniyo kalgacaylkii garowshiyo gacaltooyada reebay gudimayna kolliiye somaana garab joogsanay. Gabiilay weydin sugaysayo guri ruuxna ma joogo, kii gurguranayaaba guclaynaya dertiino, warkiinanu godoonayo muuqiina galadeebo gubabo taladiinan gaaja weynu qabnaaye, barbaartiina gadaamane gudbinaysa aqoonte, geedigayna ogayna soo gooshayda dartaayo barayaal garab taagan aawadin gamaadiidnaye, gacalow gacalooyin gidigin basalaanay. Sidii geed hadhmacaano oo guudkiisa caleenta laamiisu isgaadhay, gulub haatan kacaayo Burco geesiyadeeda, haddaan goob wada joogno maanta waa geygeeniyo garabkiisi labaade, nin walow gacmahaaga sacabkaysu garaaco gulo waamagaadhay. Karantoo gobol qaadayo gudgudayo miraale ee intuu laga gooyey gabisii dadku yaabay oo hogol baalka guduudano ee intay goobta ka reentay kala goyiga weyday, maanta waa gaygeeniyo garabkiisi labaade, nin walow gacmahaaga sacabkaysu garaaco gulowa mahadaadhay. Idinkaa gobahayo Ilaahay guradiina ku geylaanshay wanaage, gobolkanaad imateena waa goobtiini labaade, meel xarad galcalayso intii u guuxaadhay galoonka iyo caleentiyo galo raari ujiigtiyo gorayga iyo daciidka tii u cawlgarab joogo guranaya tigaada geshigeedu wacnaayo gaambinaya cadceeddhac, gaambinaya cadceeddhac, gabalkoo libiqsiile gelayda iyo hadhuudhka garbaha iswada saaray, gabiilaad ku taqaane dalxiiska nagu gaabane, allowmaad gudagun maanta, allowmaad guban maanta gudaheeda degtaanood hadba geesu martaanay. Waa Goobtii halabuurko waa goobtii halabuurko, geesigii magaciisu caalamkoo dhan u gaadhay, ninkii aadmigu giigay ee galaya islaamba gabaygiisa la yaabay, ee gumaysta hadiidaye haatan guurku lahaaye ee gantala duuliyo baaray. Idinka gobahayo Ilaahay guradiina ku gayaashay wanaage, kalgacaylkii garowshiyo gacaltooyada reebay, geedka doobiqliseena midhihiisi.
La dhashay aan ka xusayaa maase yaro kooban oo delawada higaadiyo deelayda maansada nimaan dooxi karinoo gondadagi aqoonba aaraarta duudkiyo ereyada ku daalo dejin waayo maansadu halkay daw ku leedee sugaanta daabacan barta aan u doorbiday aan kuu daliishee maqashii durbaanada aragtida ku daawo nabar daymadaymo niyaddana u siidaa dabcigana ka raari. Nin kastoo la doorto darajiyo xil qaado, nin kastoo la doorto dusha maamul saaro, nin kastoo la doorto mansab loogu deeqo. Dalka fiiriyaasha dacallada ka jeeda tiidiyo ha dulmari nin goolmoon, marka aad dareentana ha u dirin qof liitiya, waa intuu u daran yahe nin dibire ha weydiin. Dulucdeeda weedha waxaan uga danlay ka dheerow dallad weeye noloshiiyo haddanaysan keliga dermadaad ku jiiftiiyo degmo yaa laguu tirin. Degmo waa qabyaaladii ma qaadaya, degmo yaa laguu tirin. Iimaanku daankiyo yuu doolarkaa gelin, garashada damiirkiiyo damcadaadu yay dhiman, darajada cilqaamkiiyo dushu yaanay kaa madhan, dalawada xusuustana sharaf baa ka darartee bulsho weynta daayacan noqon ruuxu daacada. Dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay dusha biraa calankiiyo maryaa duubka kuu Sudan, bal dareenka weydii erayada ku daabacan waxay daaran yihiin iyo miisaanka dabayaan. Dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay dusha biraa calankiiyo maryaa duubka kuu Sudan, bal dareenka weydii erayada ku daabacan waxay daaran yihiin iyo miisaanka dabayaan. Afartaa intaan tegay nuxur ma ugu daadegay, dadku wayga filayee ma ka qaaday daahii, dabcin maayo maansada jeeroon dul saaree afartaa ka sii daran darandoori mawdhig. Diblomaasigaygow dadnima xal keentee waxaad maanta doontaa. Diblomaasigaygow afartaa ka sii daran darandoori mawdhig. Nin kastoo la doortoo darajiyo xil qaadow, dadnimaa xal keentee noqo wiil u daacada ciidamada difaacee dalka hooye awgii dibadaha u hoydee duurjoogta weheshaday noqo wiil ayar yar inaad tima caddaanee ma joojinayo.
Laydhaa nasiib wax cimri igu simay maanta Gabiley oo jaamacad leh, waxaan cimri igu simay iyada oo intaasoo suugaanyahani Timacadde dabadii kacday oo halkaa la isugu yimid. Waxaan u soo joogay oon ku garaadsaday Gabiley oo aanu u soo lugayno oo aanu itayse kaga degno amba ijaaro kaga degno amba qalabre. Waxaa nasiib wanaaga Gabiley waxaa la odhan jiray iyadaa ugu hor qaadatay istariyada lixda gebel iyo Gabiley baa la odhan jiray. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Halkan Gabiley 7 cishay u soo dhixi jireen safar u soo hadhuur doonta. Maanta haddii awal loo soo hadhuur doonan jiray, waa loo soo cilmi doontaayo waa jaamacaddii Timacadde. Horta waa Ilaahay mahaddii. Maanta waxaa nasiib wanaaga oo inaynu ku shukrinaana shalay sidaynu ahayn iyo maanta sidaynu nahay inaynu Ilaahay ku shukrinaa wanaagsan. Anu wax kale odhan maayo, intii halkaa dhallinyaro ka hadashay qof waliba wuxuu jeclaystay inuu Timacadde oo kale ama ku daydo ama sidiisoo kale noqdo, ama waxaynu isku waaninaynay sidaa Timacadda aan yeelo. Waa hadal wanaagsan. Iyadoo dadku fara badan yahay oo aanan ku soo talagelin ee maanta inaan xafladda ka soo qayb galo oo aan soo muunayo oon aanu imid. Bal haddaba Timacadde abwaan buu ahaa lagu tilmaan qaato, nin waliba waxaa jecla inuu sidiisa noqdo. Taariikh waddaniyuu lahaa Oo taagan weligeed. Jaamacadihii wadatis kale tanise way gaar. To dabda'ay, to goos loo rogmaday, webi taraar dhaafay, qof kastaa tob iyo xeelad buu kaga tallaabaa. Rag tashaday baray wada taxeen taangi iyo miig, farsamaa dayaxa lagu tagay, taa ha la ogaado. Tacab iyo tacliin wada jiraa lagu tanaadaa, caqli baa wax tabantaabiye, taa ha la ogaado. Isku tiirsanaan buu nafluu tamar ku yeeshaa, tafaraarq waa lagu jabaa, taa ha la ogaado. Tubta nolosha loo maro haddaan toobiyaha raacno, Rabbi baana taageeraya, taa ha la ogaado. Wixii tagay anoon tiigsanayn, talaaba waa maanta. Allah ayow adaa taa jiree, taada nagu maamul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Iyo qabyaaladda iyo gumaystihii, waxaan leeyahay gumaystihii bay naga tegey, qaabkii qabyaaladii bay nagu hadhay. Labadaa dagaalkoodana aan ka midowna haddii aan la yidhaahdo. Somaliland waxaan maanta ku faraxsanahay dhallinyarada bariga, galbeed iyo gobollada joogta ee hal abuurada iyo akhriskiiyo qoraalku inay yihiin meesha keliya maanta Somaliland isku haysa ee ay ka midaysan yihiin. Iyagana waan u mahadcelinaya, waxaana ku boorin lahaa isku xidhnaanta iyo midnimada inay sii wadaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan kusoo koobi lahaa Timacadde abwaan buu ahaa laga tilmaan qaatay. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Ka soo qayb gasheen xafladdan. Anigu waxaan doonayaa bal inaan in yar uga idhaahdo Cabdulaahi Ismaaciil Aadan, Cabdulaahi Suldaan Timacade, maxaa uu kaga duwanaa dadkii oo waaya maaragtay la jiilka ahaa? Maxaynu u xusaynaa maanta 43 sano kadib geeridiisa? Cabdulaahi Suldaan Timacade ma wuxuu ahaa, waxaan u xusaynaa loo iyo beero wanaagsan uu lahaa. Haddayse taa tahay, misaa ka beeray loo wanaagsanaa. Maanta maxaynu u xusaynaa Cabdilaahi? Runtii Cabdilaahi waxyaabo gaar ah oo uu kaga duwanaa dadkii la jiilka ahaa, hadday tol tahay iyo haddii ay maaragtay xigto tahayba, ayuu lahaa, oo ah inuu ahaa haliyey halgamaa ka soo horjeeday qabyaaladda, ka soo horjeeday qabyaaladda, oo aad ogtiin 43 sano ka hor inuu ahaa nin la diriraya ama kula jira dagaal kula jira. Maanta waa nasiib daro jiilka aynu nahay ee dhallinyarada ah inay tilmaantaynu noqoto qofkii meel istaagaaba waayo iyo inaynu toyano. Taasina waa nasiib daro. Waxaan doonayaa inaynu dhallinyarada maanta joogta aynu iska waanino, isuna waanino inaynu ka gudubno waxaa aafada ah oo inooga digayay xilligaa aynu sheegayno ee muddada foga. Haddii aynu dib u eegno, yacnaa marka laga tago inuu la dagaalamayay Cabdilaahi qabyaaladda, maxay kaluu ahaa? Cabdilaahi wuxuu kaluu ahaa philosopher buu ahaa, halgamaa buu ahaa, wuxuu ahaa aabbo dhisa dowladnimada iyo nidaamka wanaagsan dadka u tilmaamuu ahaa. Tusaale ahaan muxuu ahaa? Wuxuu ahaa gabayadii halka laga tirinaya markay inantiis ka tirinaysa oo kale, ninka tilmaami karaya oo soo bandhigaya tabashada iyo afkaarta ay bulshadu qabto ahaa. Ninkaa sheegaya uu ahaa inuu ahaa dadkii halgankan iyo xorriyadda dhaliyey inay ahaayeen. Marka waxaanu leenahay kuma u koobnayn taas keliya. Wuxuu ahaa, wuxuu dhisayay dowladnimo tayo leh, wuxuu dhisayey oo uu taageerayey hannaan dowladnimo iyo is-hogaamin wanaagsan ayuu dhisayey. Maanta waxaynu doonaynaa, haddii aynu dhalinyarada nahay, inaynu waddadiisii qaadno oo aynu dhiirigelino mar kasta nidaamka wanaagsan, aynu dhiirigelino waxqabadka jira, aynu dhiirigelino xumaantana mar walba aynaan ka gamban oo aynu budkeena u qaadano. Waa kii abubarbarsa budkiisu sitaaye, aynu budka xumaanta u qaadano. Waxaan doonayaa.
Hilaacdayow sagal maanta daruurayow, sigadii naga maydhayow, saddexaanu ahay kii soo saaray cadceedow, samada kiyo weekaayaya xidiga mid la siiyayow, saaxirkii kala guur sabeeyadna islaamow, ay siduu yahay eegnoe kana siibka ma saare.
Kolley waxaynu ku jirnaa caawa waa xuska 43 guuradii ka soo wareegtay, Allah u naxariistay, maalintii uu geeriyooday abwaankeennii weynaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Nin waliba wuxuu ku cabirayaa dareenkiisa wixii kaga aadan munaasabaddan. Aniga markaan yaraa waxaa la odhan jiray Timacadde. Waxaan aad u jeclaa gabayada Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Inta badanna waxaan isku dayi jiray inaan ku dhowaado.
Cabdillaahi Suldaan Timacadde markuu ka hadlayay wax soo saarka, waxyaabo badan buu runtii ka hadlay. Wuxuu ku soo halqabsanayay meesha la yidhaahdo Ceel Bardaale. Waxaan doonayaa halkaan inaan tixri ka xasuusiyo isagoo ka hadlaya wax soo saarka iyo in muruqaaga lagu dhergo iyo in waxa weeye midigtaadu ay ka wanaagsan tahay waxa cid kale ku keento, ama waxaan maanta lagu daalay ee siyaasad leh, ee buuq leh, ee muran leh ay yihiin wax madhalaysa. Wuxuu yidhi: daba laga caraabuu ahaa Ceel Bardaalabowe, carab cambaha iyo hadhuunkiyo midhaha laga cambaynayo iyo carabka laga soo guray, wada cajabaysaaya nin cuskaday baa uu gambiyey gorofkii caydheeda dhulka waxaa camiranaya umiyo caadilkoodiga ee macashaya weligii ninkii cagaha laabtaaye cimrigeenna yaynaan ku lumin cayda suuqyada ee carruur iyo nin waaway saarankaa oo cayladiyo. Way runtii waxaan aad u hambalyanayaa abwaanada sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan aynu caawa halkan u taagannahay. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa abwaanka ka gebiyey xaqa ay ayeeyadu leedahay oo ay caawa halkan jaanis tahay inaan u mahad celiyo. Waa jiray imisaa hooye waayey oo ayeeya soo korisay, imisaa hooye waayey oo ay halkii hooyada u gashay. Abwaan, aad iyo aad baad runtii u mahadsan tahay. Waxyaabaha hadday tahay gumaysigii, hadday tahay xornimo dirirkii, hadday tahay xilligii ambiyada, hadday tahay Xaawiya Aadan, wax aanu Timacadda ka hadal ma jiro. Waxaan ku soo gabagabeynayaa cid kastoo ka soo qayb gashay aad bay u mahadsan tahay. Haddii aan isku dayno inaynu ugu hiilinno Timacadde, waa inaynu dhaqankiisii qaadanaa, oo waxa weeye dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaane. Markuu ka hadlayay qabyaalad iyo Soomaalidu sida u qurqurisana, wuxuu yidhi: sidii dhayda qayraan markii loo qurqurinayay qalbigayga kuma leexin jirin qababaxdeedii iyo halkaasuu mariyey isagoo qabyaaladda ka hadlaya. Shirku waa inoo xidhan yahay. Timacadda maydhan baynu nahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Isku soo wada duuboo, tan iyo intii xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ay talada dalka qabatay ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee haatan la qabto, walow xukuumadihii hore ay qaban jireen xuska abwaanka, Allah u naxariistee, balse xukuumaddani ayaan iyadu haba yaraatee aan hal marna aan qaban intii ay talada dalka haysay. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkii xuska 43aad ee kasoo wareegtay xilligii uu geeriyooday abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Waxaana barnaamijkan idinla socotiinaya anigoo Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan isugu iman doono, waa dhammaan bahda Hadhwanaag News oo idinle ammaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.